Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waa Sola Portal oo idinka soo salaamaya caasimadda waddanka Ingiriiska, magaalada London. Maanta waxaan idin hayaa very good news oo ayaamahan dhan aan sugaynay oo aan islahaa ma dhici doonto, laakiin alxamdulilah waa dhacday. Sida titleka aad ka aragtaan, waa heshiiska dhaqaalaha ayaa la yidhaahdaa ee Turksom Turkey iyo Soomaaliya ay wada saxiixdeen oo laga soo shaqaynayay wakhti aad u dheer. Xilligan aan idinla hadlayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu hortaagan yahay baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo golaha wasiiradana loo gudbinayo. Marka small details waxaan idiin soo gudbinaa hadduu Alla yidhaahdo. Muxuu yahay heshiiska? Heshiiska horta ugu horrayn waa dhaqaalaha, horumarinta iyo dhanka badda iyo dhulka Soomaaliya. Marka intaanan idiin sheegin wuxuu ku saabsan yahay, dad badan ayaa su'aalo waxay iga soo weydiiyeen navy-ga, ciidamada badda ee Turkiga. Imise markab ayay leeyihiin, maraakiibta dagaaladooda, gujiskooda ama submarine-kooda? Haddii laisku daro 100 kor ayay u dhaafayaan. Ciidankoodana waa ciidanka labaad ee ugu awoodda weyn NATO haddii laga reebo waddanka Maraykanka. Marka waa iska dareemi kartaa baddooda, ciidankooda iyo navy-gooda. Marka heshiiska dhaqaalaha haddii aan halkan iska dhigo, kan muhiimaddeeda waxay tahay in ay saxiixdeen article la mid ah kuwa NATO oo kale, sida article 5 oo kale, oo ah waddan NATO ah haddii lasoo attack gareeyo waxay la mid tahay waddan kasta oo NATO member ka ah. Tusaale maxaa ka mid ah? Haddii Turki lasoo attack gareeyo, Maraykan oo la attack gareeyey ama lasoo weeraray ama Ingiriiska ayuu la mid yahay. Taas waa mid. Marka Soomaalina hadda waxay la saxiixatay noocaas oo kale. Soomaaliya navy ay ku difaacda miyay leedahay? Wuxuu noqonayaa heshiis Etoobiya ku socda oo fariin adag loogu dirayo. Sidaa awgeed, inta u dhaxaysa albaabka laga galo Badda Cas, oo hadda meesha ugu muhiimsanah adduunka ee dhaqaalaha ka kala socda, ilaa iyo laga soo gaaro dhanka badda Gardafuul oo ku taalla cirifka Soomaaliya dhanka Puntland, waxaa imaanaya maraakiib dagaal oo ay leedahay dowladda Turkay oo heshiiskaas. Marka maraakiibta meesha soo gelaya ee ganacsiga ah way badbaadayaan, burcadbadeedda waa la dagaalayaan. Waddan kale oo Soomaaliya aanu ka haysan amar hadduu soo galana, waxay xaq u leeyihiin in self defense ay la galaan. Waxaa ka sii muhiimsan oo ka sii weyn in laba markab oo frigate ah oo hadda ay loo keeni doono Soomaaliya, isla markaana la tababari doono ciidamada badda ee Soomaaliya. Soomaaliya saa la socotaan 3333 waxay leedahay, Ilahay hadduu ku ron yahay, badda Afrika ugu dheer, Afrikada gudaha haddii Madagaskar aan lagu darin. Sidaa awgeed heshiiskan waxaa kaloo daba socda dhanka iyo dhaqaalaha ayaa daba socda, in la horumariyo kalluumaysiga, in la sameeyo isdhexgal labada ciidan ee ciidanka badda ee Soomaaliya oo jiri jiray oo hadda la abuurayo iyo ciidanka badda ee Turkida. Tababarkaasna lagu sameeyo Soomaaliya iyo lagu sameeyo Turki lagu sameeyo. Sida awgeed Etoobiya akhbaarkeedii wuxuu noqday in Turki ay tiri heshiiskan uu ku jiro waddan annaga weerar aan ku nahay ama aan ku socono ma jirto. Waxaan la saxiixnay heshiis dowladda Soomaaliya, waxaana difaacaynaa badda Soomaaliya. Marka doomahan yaryar ee Etoobiya hadday isku daydo ay la timaado meeshaas, ay soo gasho Somalian maritime territory ay soo gasho, marka waxay xaq u leeyihiin inay sink gareeyaan ama ay meesha ku burburiyaan. Marka Itoobiyana dee iyaga laftigooda aqligooda waa leeyihiin. Ninkan waalan ee la yidhaahdo Abi maraakiib dagaal oo iyo gujisyo iyo submarine Turki kuma ag dhowaan karo. Tan kale oo soo raacaysa waxay tahay implementationka waqti dheer xataa maaha, waa 10 sano waay. Tan ugu horaysa 10 years agreement wa. 10-kaas sano haddii adduunka isbeddel baa ka dhaca. Hadda isbeddelkan wuxuu saameyn aad u weyn ku yeelanayaa dhibaatooyinkan hadda ka socda Xuutiga, dagaaladan ka socda dhulkan Gaza iyo Israa'iil ay isku hayaan, dhammaan saameyn ay ku yeelan doonto. Turkidana waxay rabtaa bases in ay ka samaysato dhulka iyo badda Soomaaliya, taasoo ay soo raacdo shanta base ee military base ee Maraykanka uu hadda la saxiixday Soomaaliya inuu ka dhiso.
Waxaa la socotaan bishii hore bilowgeedii waxaa magaalada Muqdisho yimid director of the CIA ga, ninka haysta iyo yimid oo markii ugu horreysay u yimaado Soomaaliya, taasoo dowladda Soomaaliya xilligaas source aan ka helay ay ii sheegeen, ay yidhaahdeen Etoobiya ayay la hadleen, wayna soo mareen, waa u sheegeen status quo inay isbeddesho ma rabnay dheen. Status quo waxaa laga wadaa markaa xaalka siduu hadda yahay inuu wax iska beddela ma rabno. In Etoobiya ay navy ay dhisato ee meesha ay timaado dhul Soomaaliya ay leedahay without the permission of dowladda Soomaaliya, we cannot accept it. And sababtoo ah waxay furaysaa Pandora box ayay furaysaa. Pandora box hadduu ka furmana, hadda waxay yidhaahdeen mandiqadan dagaal laysku baaba'o ayaa imaanaya, dagaalkaasoo u dhexaynaya Soomaaliya iyo Etoobiya. Etoobiya waa soo gelaysaa, militia bilaabanaya, dhibaata ka dhacaysa. Marka Turkiga hadda qodobada ganacsiga intaanan gelin ka militariga ay saxiixeen waxay tahay qofkii Somali territory without permission soo gala, navyga wuxuu xaq u leeyahay inuu self defense uu galo. Marka weerar ma qaaday, waa defense waay. Marka Etoobiya meel ay biyo Soomaaliya ka soo gasho male. Arrintaana dowladda Soomaaliya ayaa waqti badan ka shaqaynaysay. Awal dhaqaaluhu ahaa, laakiin hadda waxaa loo bedelay arrintan. Waxaa la rabay in lagu soo daro Iiraan, laakiin arrintii Iiraan gadaal ayaa loo dhigay, sababtoo ah xoogaa complicated ayay ka dhigaysa haddii Iiraan xilligan lagu soo daro, waayo Iiraan iyo Maraykanka loolal ayaa ka dhexeeya. Waxayna u arkayaan arrintan in faragelin kale lagu samaynayo. Taas waa muhiim. Tan kale waxay tahay tababarka iyo labada markab ee dagaal ee la keenayo. Haddii la keeno oo la tababaro, ciidamo Etoobiyaan dib ma soo dabaalanayaan oo ma imaanayaan dhulkan u dhexeeya albaabka laga galo Badda Cas ilaa iyo meesha ugu dambaysa. Meesha ugu muhiimsan waa gacankan Cadmeed meesha laga soo galo, ilaan Soomaaliya Badda Cas kuma taalo. Dadka intooda badan way ku jahwareen, laakiin Soomaaliya Badda Cas kuma taalo. Meesha laisku haysto oo la doonayo waxay tahay albaabka laga galo Jabuuti, meesha Badda Cas ay ka bilaabato ilaa iyo Gardafuul meesha la dhulkaas ayaa ah dhulka ay Etoobiya rabto in ay waxay rabta ka samayso. Sida awgeed go'aankaas waxaa soo dhoweeyey African Union, IGAD ayaa soo dhoweysay. Waddamada kale oo aad ku soo dhowey waxaa ka mid ah Eritrea, iyadana cadowgayga cadowgiisa waa saaxiibkay oo kale xaalkiisu uu yahay. Marka madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya oo hadda la ageynayo shaqo aad u fiican ayay qabteen. Sheekadanna Etoobiya bad la wareegaysana way soo afjarantay, sababtoo ah bad waxay u baahan tahay navy ay u baahan tahay, dekeday u baahan tahay, isla markaana maraakiibta ay saaran yihiin F-16ka iyo mar dhow oo F-23ga ay ku soo biirayaan oo loo oggolaaday inay Maraykanka ka iibsan karaan, waxay xaq u leeyihiin heshiiskan la wada galay oo ay galeen qofkii buriya oo Etoobiya unbay ku socotaa, qof kale kuma socto buriya, in wixii meesha soo istaaga xataa ay u isticmaali karaan, kuwa gudaha dhulka Soomaaliya jooga xataa diyaarado ay u isticmaali karaan. Marka Etoobiya miyay iska celin kartaa Turki ama ay ku duuli kartaa ama iska difaaci kartaa? Ma iskama celin karto. Shaqo iskuma leh awood ahaan, navy ahaan. Meesha navy ayaa laga hadlayaa. Dad badan oo Oromo oo lugaynayo oo Boorame iyo Boosaaso gale laga hadli maayo. Waxaa laga hadlayaa hadduu Alla ku reeyay navyga. Marka navy iyo dekad in la dhiso oo wakhti badan ayay qaadanaysaa, laakiin haddiiba dowladda Soomaaliya ay soo qabato ay tidhaahdo waxaan aragnaa in dhulkeennii iyo baddeeni la soo galo, Turkiga reaction ayuu samaynayaa. Marka dadku waxay isweydiinayaan, what is in exchange? Maxaa looga beddeshay? Horta bedelashada waxaa ka horaysa haddiiba dhulkaaga lagula difaacayo oo xiriirkaas la samaynayo, of course qofka axsaan kuu samayn maayo, wax buu kaaga bedelanaya. Haddii ahaanaad contract uu sameeyey, contract loogu sameeyey dekadaha iyo badda iyo airportada iyo aniga waxaan aaminsanahay markaa wax walba oo cost ay nagu ahaato, wax walba ay ahaato, happy baan ku nahay. Sababtaan ugu nahayna waxay tahay at least baddan iyo dhulkan Etoobiyaan intaan noolahay ma qabsanayaan. Marka haddii fishing right la siiyo inay ka kalluumaystaan baddeena 50ka sano ugu dambaysa, burcadbadeedda ay ka ilaaliyaan, oo wax aad u fiican waa oo loogu beddesho. Dad baa marka waxay ku jahwareereen arrintan hadda idiin sheegi doono, oo waxay yidhaahdeen Turkiba waxay joogaan dekadda waxay haystaan ku taalla, maxaa la yidhaahdaa, magaalada Muqdisho ku taalla iyo airportkay maamulaan. Marka maxaa loo diiday Etoobiya? Shaqo iskuma leh. Turki marnaba dhihin dhulhana la siiyo oo annaga maamulano, dadkeena aan keensano, jurisdiction aan lahayn. Tan ugu weyn waa jurisdictionka, waa sharciga waayo. Waayo Etoobiya haddii loo ogolaan lahaa oo ay soo geli lahayd dhulkan Soomaaliya oo baddan soo geli lahayd, 2 milyan oo Oromay soo dejin lahayd, qofkay dilaan, qof gabadhay kufsadaan, qof sharciga qaban lahaa ba yaraatee ma jirto. Waxay la mid tahay ciidamada ATMIS ay jooga hadda, qof hadday dilaan ma qabanayo sharciga Soomaaliya. Marka shaqo kuma le. Laakiin nin Turki ah hadda dekad ka shaqeeya ama airport ka shaqeeya hadduu dembi geyso, horaa laga soo qabanaya, maxkamadda gobolka Banaadir la geynaya. Marka dadka intaas ma fahansanaan, waxay leeyihiin oo Turkiyadiiba soo ma joogto, maxaa loo diiday? Tan kale, haddii Etoobiya ay imaan lahayd, si sharci ay ku imaan lahayd Soomaaliya oo dowladda la fadhiisan lahayd, Muqdisho imaan lahayd, ay dhihi lahayd waxaan u baahanahay dekado, waxaa xaqiiqa qof walba taageer lahaa 100 dekad in la siiyo Soomaaliya, shaqo ay ka abuuraan, laakiin under the term of Somali government iyo sharciga waddanka u yaalla. Waddanka hal sharci ayuu leeyahay, waddanka Soomaaliya la yidhaahdo. Wixii kaloo xamaasad ahna meesha ayaad ka saaraysaa. Kow, Dhaqaalaha ugu dambeyn waxaan kusoo afjaraya intaan agreement kale hadda fariin la ii soo diray, laakiin dhaqaalaha dhankiisa, dhaqaalaha waxay samaynayaan oo maaragta uu ku socdo barnaamijkan la yidhaahdo heshiiska dhaqaalaha Soomaaliya Turki la yidhaahdo, military waxba laguma soo darin. Wuxuu ku socdaa maalgelin oo billions of dollars ah in lagu sameeyo dekedaha kala duwan ee Soomaaliya, dekeda cusub la dhiso, fishing right-ka maaragtay ay kala saxiixdaan Soomaaliya iyo Turki, ciidanka loo tababaro, ciidanka walba way tababarayeen, ciidamo badan loo qaado, Turkay loo qaado oo navygooda waa one of the oldest navy in the world waay, loo qaado oo meesha lagu soo tababaro. Waxaa kaloo ku jira in arday badan jaamacada loo qaado. Marka waa wax maaragtay u qalma billions of dollars waay. Laakiin intaanan soo gabagabaynin barnaamijka, waxaan ku soo darayaa the most important aspect of maxaa la yidhaahdaa heshiiskan la saxiixay. Waxay tahay sheekadii Etoobiya, MOU-gii Muuse Biixi iyo Abi ay ku saxiixeen meesha dan waa u dhammaaday, is done, waa lagu kala tegey, waana loo sheegay iyagana. Waxaa loo dirayaa detail of diplomatic cable ayaa loo diraya Etoobiya. Waxaa la leeyahay annaga saaxiib baan nahay, waan isla shaqaysanaynaa, laakiin annaga heshiis waxaan la galnay, maritime security agreement aan Soomaaliya la galnay. Marka ogaada, maraakiibteena meesha imaanaya. Iyaga hadda markab mabaleba, markabna male, maraakiib maaragtay ayay rabaan meelahaas Greeg inay ka soo gataan. Marka Somali territory qofkii soo attack gareeya ama soo gala ama without permission soo gala, wuxuu la mid yahay iyadoo oo Izmir ama Istanbul ama magaalooyinka dekedaha uu soo gala la mid tahay. Marka sheekada waa cadday. Itoobiyana aqligeedu ay leedahay, iyada hadda bankruptcy u socota, iyada hadda dagaalo sokeeye ka dhex bilaabanayaan oo Amxaaradii, Oromadii meel ka kacsan. Marka filinkan waa soo afjarmay. Taasna Ilaahay ka sokow waxaa mahad kule dowladda Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda baarlamaanku la jooga, loo soo bandhigayaa, golaha wasiirada la geynayaa. Qof walba oo xildhibaan ah oo ma aragtay oo Soomaali ahna waa in uu ku taageeraa, wasiir walba oo dowladda Soomaaliya ku jirtana waa inuu ku taageeraa. Wixii ka soo haray waa huuhaa iyo waxaan jirin iyo Etoobiya imaanaysa oo ma aragtay oo wax samaynaysa ama Soomaaliya kala jaraysa ma soconayso. Weligeedana laga yeeli maayo Etoobiya dhulkeena iyo dalkeena iyo dadkeena in ay kala jarto. Qof maanta taageersan, dad baa waxay aaminsan yihiin qof walba Somaliland ku nool inuu taageersan. Ma taageersano. Qof taageersan haba yaraatee ma jirto, sababtoo ah in a short term dadku waxay u maleeyaan wax fiican, laakiin in long term markii sida hadda Gaza ay ku sameeyeen qoladan la yidhaahdo Israa'iil ay ku sameeyeen ay kolaan noqoto oo lagu ciribtiro dad boqolaal milyan, 200 oo milyan ah oo noqonaya ay ku ciribtiraan, markaasaad ogaanaysa war qalad baan xilligaas aan galnay. Marka siyaasadda ma waa siyaasad xumo, si kale ha loo kala baxa, laakiin Etoobiyan dhul siinaya aqoonsanaysa. Xataa maanta berri Etoobiya hadday ku dhawaaqdo waxaan aqoonsaday Somaliland, is irrelevant, wax micno ay leedahay male. Taiwan oo waddanka maaragtay chipska computerka oo ugu weyn adduunka, ugu dhaqaalaha badan, ayaa dhowr iyo 30 waddan aqoonsaday, ilaa iyo haddana meel ay ka shaqeeyaan ma jirto. Waddankan la yidhahdo Kosovo intaasoo xataa Maraykan iyo bilaa aqoonsatay. Marka aqoonsigu wuxuu ag yaalaa Soomaali inay ku heshiiso. Haddii la kala baxayo, ha la kala baxa, la yidhaahdo war nagu kala kaxay, waa shaqayn weysay. Laakiin Etoobiya oo millions ah, boqolaal milyan ah ayaan waddanka soo gelinaya, wax soconaya ma leh. I think tan waxay noqonaysaa guul aad u weyn oo Soomaali oo dhan u soo hoyatay. Soomaalida Muqdisho maaha, Soomaali walba oo aqli leh oo ma aragtay waxaan ay ka soconaya. Wixii ka soo harana waxba kama jiraan. Marka heshiiska waa intaas: navyga imaanaya, tababaray samaynayaan inta u dhaxaysa baddan Soomaaliya waxaa ku taallaa baddan la yidhaahdo Arabian Sea meesha ka soo galaan iyo Gacanka Cadmeed iyo Gaardafuul meesha la yidhaahdo, badweynta Hindiya, labadaas bad inta u dhaxaysa. Inta kale maba soo gaari karaan qolaan Itoobiyaanka. Soomaaliya ma laga yaaba inay soo galaan? Of course. Tanaan kusoo gabagabaynaya, horaan u sheegay, saadaashan waa saadaal aad u xun. Etoobiya ninkan intuu joogo crazyga ah ee waalan ee Abi Axmed way soo gelayaan. Weli waxay ka soo gelayaan, u fiirsada, meel kale maaha, dhanka Awdal ay ka soo gelayaan. Soomaali badan ay xasuuqayaan. Waxaa laga dhaadhicinayaa Laascaanood argagixisaa joogta, noo qabta. Soomaali badan, millions ayaa ku dhimanaysa. Iyagana meeshaan waxay ku noqonayaan quagmire ayay ku noqonayaan, oo ah iyagana waa lagu laynayaa. Meeshan waa isla qarxaysa, dagaal sokeeyaa ka bilaabanaya dhanka Etoobiya. Marka ha isku wada qarxdo. Inta Etoobiya dhulkeena ay nagu gumaysan lahayn, madaxa nooga istaagi lahayn, sida hadda Carabta lagu sameeyo Gaza iyo dhulkan oo West Bank lagu sameeyo, annagana inaan wada dhimano. Horta Ilaahay waxaan kaga ducaysanayaa anoo nool in maaragtay Etoobiya dhulkeena aysan iyo baddeena aysan qabsanin. Marka waa idin salaamaya. Wixii kaloo akhbaara ay kusoo kordho arrintan waxaad kala soconaysaan Sola Portal. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.